Og tahay muwaadin bishani bisha ay tahay? Ma tahay muwaadin reer Somaliland ah? Ma og tahay maanta inaynu ku jirno 1dii bishii May 2023? Mana la socotaa bishan May inay bil qiimo gaara ugu fadhido Somaliland ay tahay? Marka koowaad, 27kii May 1988kii waa maalintii cadowgii ugu horreeyey laga kiciyey ee xabaddu ay ku bilaabatay cadowga Somaliland. 27kii May 1988kii guulaha aynu gaadhnayna waa miftaaxii koowaad, waxay ahayd 27kii May. 18kii May 1991kii waxaa isla magaaladii Burco ee 27kii May 1988kii xabadda u horreysa ka bilaabmatay lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee maanta aynu ku naaloonayno. Waa 18kii May 1991kii oo aynu maanta ku 33 tirsanayno. Sannadkii 2002dii 3dii May, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa inaga geeriyooday madaxweynihii qaaliga ahaa ee cagaha u taagay dowladnimada iyo maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bisha May qiimo gaara ayay Somaliland ugu fadhidaa. Waa maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalinta aynu caalamka tusno kuwa aynu nahay, meeshaynu wax ka soo bilownay iyo halka aynu u soconno. Sidaas darteed maanta waxaynagu xeeran cadow badan oo isku dayey waxaynu intaa ku soo tabcaynay inay khalkhal geliyaan. Dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee carriga caalamka ku kala filaqsan waxaan ku wargelinaynaa inay si ka duwan oo ka xoog weyn oo ka qiiro badan oo ka muwaadisan ay ugu soo baxaan dabaaldegga xafladda 18ka Mey oo aynu ku muujinayno qarankan halka uu marayo, halka wax ka soo bilaabay iyo halka uu socdo. Beryo dhaweyto waynu isdhigannay innagoo u arkaynay inuu qarankeenni taabo galay, waana sida ay tahay. Balse maadaama la farafareeyey, maadaama cadow badan isu soo kaashaday, maadaama laba isku dayeyba oo laba hungureeyeyba in xagtin la gaadhsiiyo, waa inaynu muujinnaa cududdeenna, waa inaynu muujinnaa xooggeenna, waa inaynu muujinnaa wadajirkeenna, waa inaynu muujinnaa Jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland inaan xagtini gaadhin. Dhammaan jaaliyadaha Somaliland meelay caalamka ka joogtaanba, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo aan maanta ku sugan oo idinkala hadlayo, 1dii May tahay bish sannadkii 2023, waxaan idinku wargelinayaa inaad si niyadoo dhaba ugu wada diyaargarowdaan muujinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafladda 18ka May oo ka duwanaan doonta kuwii hore kana xoog weynaan doonta. Qaranku ma liicin, xagtinimo gaadhin, waase laysku dayey. Faa'iidadaynu gaadhnay maanta ayaa waxay tahay cadowgeennii oo aynu barannay, dadaynu nasteex u haysannay. Ma aha dadka Jamhuuriyadda Somaliland khariiradeeda ku jira ee wax tabanaya, laakiin cadowga dibadda ee aannu barannay maanta ayaannu ka faa'iidnay dhaqdhaqaaqii Laascaanood. Somaliland guul bay ku joogtaa, qarannimay ku joogtaa, xagtinimo gaadhin. Maanta waxaan idinkala hadlayaa waddanka Ingiriiska. Waxaan doonayaa jaaliyadaheennii reer UK sidii aynu qadiyaddan ugu soo bixi jirnay, u xoojin jirnay, iyadoo saddex laaban inaynu maanta laga bilaabo maanta oo 1dii May ah halka aynu ka bilowno aynu ilaa 18ka May ku gaadhsiinno, indhaha caalamkana aynu tusno waxaanay hore u arki jirin. Halkani waa Ubaxle Media 24.
Waxa uu istaanba u yahay garab istaagga qaranka, dhiirigelinta jaaliyadaha iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Halkan ku xidhnow, follow garee, soo raac farriintaydanna. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Somalilandari inuu share gareeyo oo meel fog ka tuuro, si diyaargarowgaasi aynu si aan caadi ahayn ugu diyaargarowno. Maanta 1dii Mey baynu ku jirnaa, 18-kaa cishe ee bisha Mey. Maalin walba waa inaynu si gaara u muujinno qarannimadeenna. Waa inaynu si aan caadi ahayn ugu diyaargarowno oo ka duwan siyaabii hore. Page-ka soo raac, maalin walba ku xidhnow, kana ogow information kasta, xaflad kasta meeshay ka dhici doonto, diyaargarowga halkuu inoo marayo iyo isku duubnideennu qiimaha ay leedahay iyo cududda ay yeelan karto. Mar kale ayaan idin leeyahay, ha moogaanina Ubaxle Media 24, si joogta ana ugu xidhnaada. Farriintaydana walaalayaal reer Somalilandow waa idinku qaan haddii aydan qadiyaddan darteed meel fog gaadhsiinin. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo maanta idinkala hadlaya UK.